Been wey.
Aan Aan ku weydiiye, waqtiyadii hore haddii la dhihi jiray gobolka Waa la gacan Maanta yaana gacan bidixeeya.
Waxba kama jiraan. Waxbaa jiray, ha. Maanta se xaggee jirta? Maanta ayayna gacan bixiya. Lacagtii waa haysa, maamulkii baad haysa, taladii baad haysa, wixii baarlamaankii waa ku jirta, senatkii baad ku jirta. Runta waxa weeye, lacagtan meeshan la gelinayo gobolka maxay dadweynaha Soomaaliyeed u geli weyday?
Oo keeni karta.
Why? Maxay u geli weyday? Why? Maxaa infrastructurekii weli wuxuu yahay? Corruptionkan maxay weli u socota? Dadkan gaajaysan ee dhibaatadaysan ee islaamka ah maxaa loo daarleey? Haddii aan aniguna ka hadlin, adiga ay casumay sooma? Corruptionka ka jira Northern Kenya waa waxaa dhisayaa apartmentskan halkan South C, magaaladan meel walba waxa laga taagayo. Lacagtaas waxay ka imanaysaa Northern Kenya iyo Muqdisho iyo meelahaas. Waxaa lagu talagalay lacagta lagu talagalay dadweynaha gobolka Bari. Dadka maanta governorka ah umay halgamin. Miyay u halgameen? Miyay u halgameen? Maya, umay halgamin. Xisbi baa u halgamay, doorashooyin bay usoo galeen, laakiin meelahan bay bank managers ka ahaayeen, meelahan bay ka shaqaynayeen. Markii aanu hashi soo dhicinay ayay meesha intay soo fadhiisteen bay waxay reer hebel baana la yidhahda anaga xaq u leh. War xaqa u lahaatide dee meesha hagaaji.
Isla arrintan musuqmaasuq haddaan u imaada, inuu musuqmaasuqa dhulka inuu ku badan yahay ayaa la sheegaa. Dhismayaal fara badan, sida haddaad sheegtay, Nairobi iyo xaafadeeda kala duwan, meelaha ugu qaalisan in Soomaalida, weliba dadka madaxdiinaha, ay guryo ay ka dhisanayeen. Marka musuqmaasuqan waxaa keenaya in gobolka inuu ku bato, ma hogaami xumid baa keenaysa ama maamul xumi ayaa sabab u ah?
Labadaba. Laakiin dawadooda waa shacabka. Shacabka hadday istaagaan, ay mudaharaadaan, ay occupy ay qaataan meelaha madaxdu ay joogaan, ay fadhiistaan, ay yidhaahdaan annaga maanta ceel ma lihin, annaga maanta school ma lihin, kamana soo baxayno halkan ilaa iyo guddidii mas-uuliyadda ka ahayo governorka ay noo sheegeen waxaan loo sameyn waayo. Taasuna dhalinyarada mas-uuliyad baa ka saaran. Anigu dadkan siyaasiyiinta oo dhan ee meesha jooga waa garanaya, iyagoo wada dhuudhuuban oo siyaasadda rabayna gala anaa kaga horeeya. Haddeerna xoolahay leeyihiin waad yaabaysa, laakiin Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Horta god baa la wada galaya, godka waa la galaya. Salaaduna yoga maaha, yoga kan Hindida maaha. Jidhkaagu waxaa tukanaya jidhkaaga maaha, waxa weeye camalkaaga gudaha Ilaahay iftiinku ku siiya ayaa tukanaya. Lugahaaga maaha, qoortaada ma Waa qalbigaagii.
Waa qalbiga.
Marka dadkiina aniga marka aan soo maray berigii aan devolutionka samaynayn, aan soo maray dhulka Soomaalida, South Africa bay ka liidatay oo apartheidkii South Africa ayay ka liidatay because dowladdii dhexe baa ka dhigay meel bando ah oo dagaal ka jira. Maanta se maxay leeyihiin? Excuse-ka ay leeyihiin muxuu yahay?
Waa gartay.
Laakiin dadkii Soomaalida waxay ku dayadeen dadkii qowmiyadihii kale halkan jooga, waxay rabaan Karen. Anaa Karen ku dhashay, oo aabbahay baa ku dhashay, oo awowgey baa ku dhashay, oo odaygii dhalay baa annaga Karen samaynay, annaga ka guurno dhulkii intaan iska iibina ka tagnay. Gaalada inaanu jaar la noqono baanu diidnay. 2000 iyo in halka guryaha laga soo iibsado oo la yidhahdo Karen baanu deegayna oo waanu gaadhnay, marka Kenyana waanu ka nahay madax. Dee waa iska ficil. Laakiin meeshaad ka timi gaajo iyo hoog ay ka taalo, waxa aad adigu dadka dhexd soconaysid, anigu de se garan maayo. Aniguna Ilaahay baa i arkaya. Qofka marka la wareysanayo ama qofkii wax la weydiinayo, xisaab baa ka jira. Waa inaa isaga runta sida uu Ilaahay u tusay inuu sheego. Ciddii damqanaysana ha ka damqato.
Marka su-aasha waxay tahay, bulshada haddaan nahay maxaan samayn karnaa si aan dadkan soo dooranayno ay u noqdaan dad toosan, hoggaan wanaagsan bulshada u shaqeeya?
Dastuurka ayay ku jirtaa. Dastuurku waxay ku ogoshahay mudaharaad inaad samaysid.
Kow.
Waxay ku ogoshahay inaad meelaha ay dowladdu iyo xafiisyadu ay jiraan inaad occupation inaad ku samaysid. Xafiisyadaasi la dhisaya dadweynaha ayaa leh. Constitutionka Kenya waxay leedahay dadku dimuqraadiyadoodii directly bay u samayn karayaan. Directly. Hadday oo may Through institutionsna waa ku samayn karayaan. Marka dadka ayaa sovereign ah. Sovereign waxa weeye yagaa iska leh meesha.
Laakiin su-aashu waxay tahay, dadkan hadda aan madax hogaankooda aanan la dhicin, dadkii ayaa marka hore
Recall waa in lagu sameeyo. Dastuurka waa inay way ku jirtaa. Waa ina lays abaabuliyo, waa ina Electoral Commissionka loo taga, waa ina officer laga soo qaato oo meesha imaado yahdo, "Recall baan rabnaa inaan qofka ina ku samayno." Maxaa markaa dhici? Ninkii recallka lagu sameynayo muxuu odhan doonaa? "Annaga reer hebel baana loo dan leeyahay." Marka haddii ay bulshadu aqbasho inay kala jabto oo qaybna ninkaasu raacdo, qaybna iyadu marka waa la kala jabaya, sooma? Marka bulshadu waa inay isqanciso oo idhahdo, "War ninkaasi hawshii uu qabanayay gar in la gar naqsado." So, kelmadda af Soomaaliga waa in laysu yeero oo gar la naqsado. So, ninkaas wixii aan ku talagalnay, maanta lacagtii lasoo galay countigeeni waa inta, mushahaarkii waa inta, lacagtii projectkana waa inta, wixii qabyaana waa kan, lacagtan xagee jidha? Dadku waa in la xisaabtamaan. Siyaasiyiintan meeshan ay fadhiyaan dee iyagu ma laha. Public property wey, public institution wey. Waqti yar baa lagu siiyey inay hawl inay galaan, but they don't own the bloody place. Meesha waxaa iskale shacabka. Laakiin maalin walba la odhan kara kelmad baan, kelmadaan ugu necebahay adduunyada waxaa marginalize baan nahay. Waa beentood.
Su-aashaasaan rabo inaan ku weydiiyo.
Waa been wey. Waxba kama jiraan.
Aan ku weydiiye, waqtiyadii hore haddii la dhihi jiray gobolka Waa la gacan Maanta yaana gacan bixiyay.
Waxbaa jiray, ha. Maanta se xaggee jirta? Maanta ayayna gacan bixiyay. Lacagtii waa haysa, maamulkii baad haysa, taladii baad haysa, wixii baarlamaankii waa ku jirta, senatkii baad ku jirta. War annaga ayna isgabnay haddaanayna runna isu sheegin. Anigu waxaabaan qaba in laysu yeedho, Wajeer la tago, waa magaaladii, magaalo madaxda gobolkaas, ina ay ciddii allaala ee Soomaaliga gobolkan iyo Soomaalida Kenya intay shir isku tagaan ay yidhahdaan, War sidee baan waxa sidii un baanu ku jirnaa madaxdan iyo sida waxaan u bedeli lahayn iyo sidaan wax u samayn lahayn, maxaanu yeelnaa?"
Gobolka magaalo madaxdiisa Gaaris ay ahaan jirtay.
Taa Wajeer iyadaa qadiimi ah. Hadda Wajeer dee waxaa jooga Absame, waa jooga. Arrintu qabiil ma ma cid walbaa iyo door baa jooga. Ina runta laysu sheego weye. Ha lagu kala badnaaday dhul Soomaali ah, dee dhulka Soomaali baa iska leh haddayda lagu kala badnaado. Laakiin taariikhda Soomaalida, xataa haddaad Soomaaliya tagtid, Wajeer baa magaalo madaxa gobolka. Nin baa wuxuu yidhi waxba gabaygaan jeclahay anigu af Soomaaliga yara garanaya. Wuxuu yidhi, "Waxba yaanu xeer gooniya ii samayn, xoolana isiine, xasha lilaahi, nin libin kaa haystiye xumi baa yaabe." Yacni libinta aad adigu leedahay, qofka hadduu kaa qaado, xoog kugu qaato, dee wax isaga aad u xun. Maxay kala yihiin Gaarisa iyo Wajeer, adeer? Waxba. Beelihii jooga Wajeer iyo Gaarisa way wada joogaan.
Aanu imaado marka, runta aad leedahay waa inaan isu sheegna, maxay tahay oo keeni
Runta waxa weeye, lacagtan meeshan la gelinayo gobolka maxay dadweynaha Soomaaliyeed u geli weyday? Why? Maxay u geli weyday? Why? Maxaa infrastructurekii weli wuxuu yahay? Corruptionkan maxay weli u socota? Dadkan gaajaysan ee dhibaatadaysan ee islaamka ah maxaa loo daarley? Haddii aan aniguna ka hadlin, adiga ay casumay, sooma? Haddaa la casumeen haydh, anigu waa ina sida anigu aan qabo waa inaan sheega.